Ururka horumarinta deegaanka Somaliland ee SODFO, oo ah urur ay ku midoobeen dhalinyaro reer Togdheer ahi, islamarkaasna ku shaqeeya si mutadawacnimo, ayaa maanta gaadhsiiyey islamarkaasna ku beeray masaajidada iyo saldhigyada booliiska ku yaala xaafadda Cabdilqaadir Koosaar 15 geed oo dhira. Deeqdani dhirta ee ururka SODFO gaadhsiiyey xaafadda Cabdilqaadir Koosaar ayaa waxaa soo dhoweeyey dadweynaha degan xaafadaasi. Gudoomiyaha ururka horumarinta deegaanka Somaliland ee SODFO, Jamaal Khadar Cayngal, iyo qaar ka mida madaxda ururkaasi SODFO ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdani dhirta.
Waxaan maanta ka beernay xaafadan Cabdiqaadir Koosaar masaajidada iyo saldhigga dhir gaadhaysa 15 geed. Dhirtaa 15-ka geed gaadhaysa waxaan ugu talagalnay in la manaafacadsado oo harhkeeda la manaafacadsado. Waxaan xaafadan ugu baaqaynaa inay dhirta ilaashato. Haddaan nahay ururka horumarinta ilaalinta deegaanka ee SODFO, waxaa naga go'an inaanu dhammaan Somaliland oo dhan ka dhigno cagaar, meel kastii tahay, gobol kasta, degmo kasta. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga reer Somaliland inayna garab istaagaan dhirayntaas iyo horumarinta deegaankan wadno. Aad iyo aad baa umahadsantiin baan leenahay shacabka intiina garab istaagtay, intiina kalena waxaan rajaynaya ina nala shaqey doontaan.
Waxaanu keennay xaafadan dhir gaaraysa 15 geed oo aanu ku beeray saldhigyada, masaajidada, xaafado ka mid a xaafadaha. Markaa waxaanu ugu baaqaynaa xaafaddu inay dhirta ilaashato oo ay manaafacaadsato, annagoo keeni doona dhir kaloo badan kuna soo noqon doona xaafadda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ugu baaqayaa guddida inay dhirta ka warhayaan oo waraabsadaan, iyaga wayna anfacaysaa dhammaantiinba.
Haddaan dhulku dayr lahayn amaba wax tahaadho oo indhaha daymadooda iyo u roon nafgudoogsigaba, waxaynu naqaan dumaa iyo weliba lama degaan. Dhulkeennii daaqa iyo nimcadu ku daboolanayd waxaa dam ka siiyey oo ka sii dhigay degel bannaan nimaan dal shisheeye iyo ka soo degin meel kaleo hungurigu u daloolo oo wuxuunbuu doonayaa siduu dinaareeye u helilaa dollaroo dalkiisa ma eegayo, iimaankaba wuu dalaaca.
Dhankoodana qaar ka mida dadweynaha degan xaafadda Cabdilqaadir Koosaar ee magaalada Burco ayaa ka mahadnaqay deeqdaasi dhirta.
Deegaan ahaan dhulkeennu maanta xaaluf ba'an baa runtii saamayn weyn ku yeeshay, maadaama aad tihiin dhallinyaro runtii aqoon-yahano iskaashaday oo maanta u soo kacay gobolkii oo maanta aad ka shaqaynaysaan horumarkii deegaanka. Annaguna xaafad ahaan waannu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh runtii aa u garateen Cabdiqaadir Koosaar inaad maanta keentaan dhir oo masaajidka oo meelaha ugu muhiimsan iyo saldhigyada aad maanta soo gaadhsiiseen.
Annana waa ku mahadnaqaynaa. Halkaa ka sii wada. Xaafaddan Cabdilqaadir Koosaar ayaannu ka midnaho joognaa, odayaasheedii baanu nahay. Waxaannu aad ugu faraxsannahay diinta kor loo qaaday mase guryo Ilaahay dhirta lagu beerayo.
Sharafna waxaa leh ururka SODFO oo noo dhirbeeris nagu sameeyey masaajidada iyo saldhigyada. Annagoo ku faraxsan arrintaa lana shaqaynayna, waxaannu rajaynaynaa waa markii koowaad ee marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraadba inay nagu soo noqdaan.
Waa Maxamed Ibraahim Briti.